Soo dhawaada daawadayaal Soomaaliyay, hadal guul ah, guul guul dhaaftay ah, si haddii loo fiiriyo oo looga falceliyana Soomaaliya meeshii ay ku jabi lahayd, haadaan uga duuli lahayd, ku burburi lahayd oo ay ku baabi'i lahayd ah ayaan idiin wadaa. Goor dhoweeday waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya, kaas oo codsaday Soomaaliya inay wadahadal degdeg ah la gasho, ayaguna ay ogol yihiin inay raaligelin ka bixiyaan faragelintii ay farageliyeen qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan dul istaago qodobadii uu ka hadlay iyo codsigiisii, iyo haddii siyaabaha qaar looga falceliyo khasaarada iyo jabka ka imaan kara, haddii siyaabaha qaar looga falceliyana faa'iidada ka imaan karta. Sax ma tahay xilligan in Itoobiya wadahadal lala furo, sida ayada ay doonaysa loo yeelo? Waan dul istaagi doonaa haddii Allah awoodali oo ii oggolaado. Qodobka koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobka labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagi doonaa ilaa iyo xilligan waxaa ka soconaya maamulka Koonfur Galbeed iyo hadallada Itoobiya lagu taageerayo oo iska soo daba dhacaya, sida ba'an ee reer Koonfur Galbeed looga soo dhex hadlay iyo shaksiga ka dambeeya in qof kasta ee reer Koonfur Galbeed ah asigoo Masar diidaya, Itoobiya taabacsan oo muuqaal soo duubo. Bal marka ugu horreyda muuqaalkan ila daawada.
Dowlad kale ma fadaana, Masran ninksheenana, Uganda ninksheenana, dowlad kale una fadaana male, Ethiopia ninrawasul.
Muuqaalkan aad aragtaan, ninka hadlaayo iyo shacabka daawanayo waa kaaf iyo kala dheeri, waa nolol iyo geeri sida muuqato. Macnaha waxaa jirto wax la yidhaahdo luuqadda aamusan. Ninka hadlaayo iyo dadka daawanaya waa kaaf iyo kala dheeri. Waxaan rabaa mixnada halkan ka jirta Soomaaliya, dhibaatada ay u horseedi karto, reerka qorshahan wata, sababta loo yeelaayo dadkan loo afduubaayo, loo caburinayo, loo qasbaayo, in aan dul istaago haddii Allah awoodali oo ogolaado. Adigana haddii aad muwaadin Soomaaliyeed tahay, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka sii share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Farowda kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreyn. Waxaan ku bilaabayaa hadal guul Soomaaliya u soo hooyatay mar ah, marna waddadii Soomaaliya ay ku jabi lahayd, ay ku burburi lahayd, ay ku baabi'i lahayd ee lagu dul danaysa lahayd noqon kara. Sidaan ognahay, waayadii ugu dambaysay Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa ka dhaxaysay xurguf siyaasadeed, dagaal diblomaasi ah, kaas oo ka soo bilowday MOU-gii xaaraanta ahay ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ou la galay madaxweynaha maamulka Somaliland, kaas oo ay aad iyo aad isugu maandhaafeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalkaas oo dheeraaday, gaarayna inay Soomaaliya Itoobiya inta ka tillaabsato, Masar oo xurguf siyaasadeed ay Itoobiya kala dhaxaydo ay xiriir la yeelato, ciidamana ay ka dalbato, ciidamihiina ay soo bilowdeen. Waxaan ognahay in wadahadal Itoobiya iyo Soomaaliya dhex mari lahay oo ku burburay. Wakhti kaleetood oo dheer ayaa la isugu soo naqanayaana la yidhi dalka Turkiga. Shalay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wuxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Muqdisho ka taliyo, maamul goboleedyadan uusan shaqo ku lahayn. Taasna waxaa ka jawaabay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo shacabkii reer Koonfur Galbeed ku qasbay saakay inay taageeraan maamulka Itoobiya. Hase ahaatee, warkii oo dhan war ka dugan ayaa soo dhacay qadar daqiiqadaa ka hor, oo wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa codsaday si deg deg ah inay Soomaaliya wadahadal dowladda Itoobiya ula furto, Itoobiyana ay diyaar u tahay inay raaligelin ka bixido qaladkii ay gasho.
Haddaba saddex qodob ayaan isweydiinaynaa marka. Raalligelinta Etoobiya ay bixinayso iyo wadahadalka ay Soomaaliya la gelayso, ma Soomaaliya ayay ugu danaynaysaa? Ma Soomaaliya ayay ku qiyaamaysaa oo waxay rabtaa mar kaleetood inay Masar iyo Soomaaliya kala disho? Mise dan ayaa u run sheegtay oo xaaladda ayaa waxay ka taagan tahay shalay diracsaneeda, maantana ku dabartoo runta dantaa kuu run sheegtay? Saddexdaa qodob ayaan dul istaagaynaa haddii Allah awoodali ou oggolaado. Horta marka ugu horreyda, Soomaaliya iyo Etoobiya maantay waxaa gacan sarreeyo xagga diblomaasiyadda Soomaaliya. Albaab kastana Etoobiya waa laga soo xiray. Laakiin maantay aniga iga dhaadhici maydo inay Etoobiya inta jabkeeda qiratay ay Soomaaliya isku dhiibtay. Inay Etoobiya Soomaaliya u danayhaysana aniga igama dhaadhacayso, laakiin waxaa iga dhaadhacaya inay Etoobiya khiyaano wadato sida ay Masar isku dhaafi leeday, Soomaaliya iyo Masar isugu diri lahayd ay raadinayso, taas oo ah inay rabto Soomaaliya inay tidhaahdo annagaa deris ah, wada hadli karno. Horta waanu wada hadlaynaa, wax walbana waan kuu oggolahay, laakiin Masar wax la yidhaahdo meesha ka saar. Soomaaliya markay Masar meesha ka saarto oo ay Masar iswaayaanna, ay rabto inay barti ka soo bilowdo. Caqligu inuu shaqeeyo. Hase ahaatee guusha Soomaaliya usoo hoyatay waa maxay? Inaan maantay jaaniska Etoobiya lagu haysto looga kicin, Masarna halkan lasoo mariyo, Itoobiyana la yidhaahdo shalay adaa diiday walaaltinimadii iyo wada jirkii. Laakiin haddii hadalka Etoobiya la yeelo, Masar la celiyo, Soomaaliya meeshaa waa ku jabtay, waana laga guulaystay. Ogowna markii Masar iyo Soomaaliya ay iswaayaan ayaa la rabaa in lagu soo durduriyo Soomaaliya. Hadafku waa kaasaa. Soomaaliya dhagaha yeelato. Qodobkaa waa ka gudbayaa. Marka Koonfur Galbeed maxaa ka dhacaya? Koonfur Galbeed Etoobiyaan rabnaa ayaa ka dhacaysa. Shacab Soomaaliyeed ayaa maantay waxaa loo meershay hadalladii ay dhihi lahaayeen si meeris. Haddaa maqli jirtay, Shabaabaa wax meerisay. Madaxda maamulka Koonfur Galbeed saacad saacaday muuqaalada saa ugu soo horgufayaan, saa ugu soo horgufayaan. Yaa ka dambeeyey marka? Abiy Axmed ayaa ka dambeeyey oo ka soo dhex hadlay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Xalay ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedyada gacanta uguma jiraan. Maantayna wuxuu ka soo dhex hadlay Lafta Gareen. Lafta Gareenna shacabkii ayuu barashar saaray, awood saaray, yidhi waa inaad Etoobiya taageertaan. Weliba dadka oo usoo diray hadallada ay dhahayaan waa loo meeriyey oo waxaa lagu yidhi Etoobiya soo dhawaaw dheh, annaga Etoobiya abaal nagula dheh, annaga Etoobiya wax noo gasha dheh, annaga Masarnama soo gasha dheh, annaga Masar waa dhibkeenna dheh. Wax walibana waa laga dhaadhacsiiyey. Saasta ay tahay, shacabka meesha joogay iyo dadka hadlaayay kaaf iyo kala dheeri ayay ahaayeen. In la qasbaayo, hadalka lagu dirqinayo, dadka hadlaayana ay la yaaban yihiin way ka muuqatay. Hase ahaatee shacabka Soomaaliyeed oo idaawanayow, haddaa igu fikirtihiin muuqaalka iga share gareey, like-ta ku qabta, page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ahaan Maal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horrey. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.